Nahay dabcan qaybta taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Maroodiyaasha ee Jubbaland, kuwaasi oo maanta ciyaaraya kulankooda ugu dambeeya, waana kulanka sagaalaad ee lagu gudbayo wareegga afardhamaadka. Hadda waxaa la joogaa laba taageere oo caan ah oo saameyn badan oo baraha bulshada aad loogu garanayo, gaar ahaan TikToka. Waxaa la joogaa Farma iyo sidoo kale waxaa la joogaa dabcan Ister. Labadaba waxay caan ku yihiin Jubbaland, waxay wajahayaan Banaadireysku oo ah Awlaadul Caasima. Soo dhawaad. Waxaa Farma ku maraya. Farma, kulankan waa kulan weyn, Jubbaland maanta waa guul ama geeri. Bal iiga waran kulankan, waxay u dhiganta xulka taageerayso.
Kolley aniga xulka Jubbaland baan wataa. Saadaashay u egtahay niyo, insha Allah maanta inaan badinayo u egtahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka loo fiiriyo qaabkii aan ku bilooway iyo gameka ugu dambeeyey, bandhigga aan soo bandhigay, ilama ahan maanta in layga badinayo, ilama ahan aad iyo aad. Marka guul baan rajeynaya insha Allah.
Waa gartay. Dabcan taageerayaasha ee Banaadir oo ay ka mid tahay Anjeli iyo Bilshaawi iyo Aayarta iyo waxay leeyihiin maanta Jubbaland iyaga caasimadda yimid, waa dudurin doonaa, waa ka badin doonaa. Ka waran?
Wallaahi maanta kolley tan banooni waaye, si kale isku jebin doono waa goonideeda, laakiin shar iyo qarba diyaar aan lahay. Shar iyo khayr diyaar aan lahay maanta aniga.
Waa gartay. Isra, ka waran ciyaartan?
Wallaahi ciyaarta waxba lagama qaban karo. Galabta inaan guulaystaan rajaynaa anigoo maroodiyaasha ah.
Waa gartay. Waxaa u baxaysaan Awlaadu Caasima, waa cabsi ah?
Maama, wax cabsi ma qabo. Weligay ma cabsanin baani. Horena waa u sheegay.
Waa gartay. Waxaa kaa soo horjeeda taageerayaasha caanka baraha bulshada, Bilaa Bilshaawiya ka mid ah, Aayarta ka mid ah, Anjeliya ka mid ah, Xayaada ka mid ah. Bal ka waran taageerayaasha caanka baraha bulshada wadaagtiin oo leh maanta waa garaacina maroodiyaasha, ka waran?
Nin walbaba inuu guulaysto meesha umaada soo maahan?
Aad iyo aad.
Wax garaacitaan la dhahaa ma jirto. Haddii ay lugta tahay garaacitaanka, lugta waa wada joognaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii ay gacan tahayna waa ka soo wada tashanaynaa.
Marka waxaa leedahay maanta diyaarana leedahay Jubbaland.
Diyaarana, dhan walbaba diyaarana, meeshay doonta ha noqoto.
Waa gartay.
Heegan baan nahay.
Waa gartay. Dabcan Farma, Jubbaland laba kun baa laga badiyey, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabelle bay garaaceen. Sidoo kale waa koox iminka macalinkooda soo ceshtay. Maanta kalsoonida taageerayaasha ka waran, kalsoonideena?
Wallahi aniga kalsoonideena maanta maasha Allah waaye. Dee gameka ugu dambeeyeyna baan aad ugu qanacnay isbeddelka lagu sameeyey ciyaartooyda, maamulka, wax lagu sameeyey. Kolley aniga maanta inaan wacdaro dhigayaan aaminsana insha Allah, inkastoo wax banooni ay tahay oo cadi madow iska tahay, wax baa kala kulmi kartid, laakiin niyaddeeda ma xumo. Aniga maanta guulaa rajeynaya aad iyo aad.
Jubbaland markaa qiimayso awooddeeda maanta, meeqa ku badin kartaan?
Wallahi Jubbaland maanta awooddeeda mar hadday badinaysa aan dhaho, waxay ku badinaysaa 2.
2-0.
2-0.
Hal ciyaarta Banaadir waxaa leedahay gool gool ma dhalin karaan?
Haddiiba ay dhacdo inaan badiyo, 2-0 ku badinaya.
Aan leedahay.
Insha Allah.
Waa gartay. Istahaye, wuxuu leeyahay Farma oo kula taageera Jubbaland 2-0 waxaan ahan ku badinaya. Maanta ma dhihi kartiin Jubbaland shabaqeeda iyagoo nadiif ay badin karaan oo gool aan dhalin?
Ani 2-1 aa dhahaa.
2-1.
Waa kala fikir duwanahay.
Haye.
May, ma cabsanayo.
Cabsan adiga.
Haye, waa gartay. Haye.
Wax cabsiya ma qabo. Marka 2-1 aan leeyahay, aniga soo kala fikir duwanahay soo maaha? Marka 2-0 hadday noqotona waa sidaa rabe. Goolkaygoo la taabanin, shabaqaygoo la taabanin. Haddaan inta ka baxano oo guul wato, waaba ii farxada intaa iska tuuraayo.
Oo waxaa leedahay waa kasi fiicanba, kasi fiican.
Meeshaana iska gamaan ku dhahay.
Waa gartay. Maxaa u diraysaa fariin taageerayaasha?
Taageerayaasha waxaan leeyahay mar walba ha niijabino. Haddii xitaa aan guul dareysano, ilaa ay garoonkan waa idinkaga dhammaatay nala dhaho, waa saasaa aan wiilasheena u taageereynaa leeyahay.
Waa gartay. Dabcan Farma, taageerayaasha halkan bay joogaan, xilli hore bay yimaadeen. Adee garoonka maanta waa kugu horreysa soo maanta?
Waxaa imaaday game Koonfur Galbeed.
Aa imaatay.
Gamekaasna gameka ugu horreeyuu ahaa, guuldaraa kala kulmay.
Adoo madaxa xunaa baxday.
Ama madaxa xanuunaan baxay, laakiin nin banooni fahansan baa ahay.
Aad iyo aad.
Gameka labaad ee Hirshabeelle xanuunkii hore kaasaan kaga bogsaday.
Aad iyo aad.
Maantana guul qurux badan rajeynaa insha Allah.
Maanta maxaa rajeynaysaa marka?
Guul qurux badan insha Allah.
Ugu dambeyntii maxaa diraysaa fariina taageerayaasha?
Taageerayaasha labada dhinacba waxaan leeyahay dee waxaan waa banooni. Dee maalin dhexdaasna game Koonfur Galbeed iyo waxaan goobjoog u ahaa, waa daawanayay, iyo Galmudug ciyaartii waan daawanayay. Dee taageeraha iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxaan inay tahay sports, isdhexgal bulsho ay tahay, aysan ahayn wax yacni dhalinyarada iska horkeenaya inaysan ahayn oo macnaha qabyaaladtaadiisa ku jirin. Marka waxaan leeyahay waxaan inay sports tahay in la fahmo keliya rabnaa insha Allah.
Waa tahay. Dhankaaga fariintaada maxaa u diraysaa taageerayaasha?
Taageerayaasha waxaan leeyahay, horena waa ugu soo diro video oo TikTokgayga soo dhigay. Waxaan leeyahay mar walbo waddankaaga adigaa nabad ka dhigan karo. Ciyaarta si sharaf leh ku daabo, si sharaf leh gurigaaga ku tag.
Aa leedahay.
Cidnaha dhibaateennaa leeyahay.
Waa sidaa. Labadan waxay ahaayeen dabcan Farma iyo sidoo kale Ister, taageeraha caanka ah ee baraha bulshada. Waxay taageerayaan Jubbaland. Ciyaarta gool oo bilaaban doontaa waxay u dhaxaysaa Banaadir oo ah Howladda Caasima, kooxda koobka difaacanaysa mutageliyaasha, iyo Jubbaland oo ah maroodiyaasha. Waxaana naga socotaan telefishinka qaranka. Kaamirooyinkeenna waxay joogaan dhinac walba oo garoonka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ka dhacay halkan, taageerayaasha, ciyaartoyda, mas'uuliyiinta.